Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu sidaa uu sheegay inanku waa Cabdulqaadir Cukaashe. Waxaan ka mid ahay martida idinka timi dalka UK ee halkaa u yimi inay kala qayb qaataan tolkood shirkaa ay maanta qabsadeen, ay ku bogaadiyaan. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa raggii dhallinyarada ahaa ee rag iyo dumarba leh ee shirkan ka shaqeeyey, ee abaabulay, ee xafladdaa quruxda badan inoo agaasimay ayaan marka hore u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan weliba si gaara ugu mahad celinayaa inanta Xayaad la yidhaahdo oo si gobonimo leh noo soo dhoweysay qoladayada UK. Iyadana aad iyo aad baad ugu mahad celinayaa. Intaa wixii ka dambeeya, shirkani wuxuu ka dhashay isbeddelka siyaasadeed ee dalkii ka dhacay. Waa og tihiin in xukuumaddii talada haysay uu hogaaminayay Muuse Biixi uu ka degay. Sidaa la'alligeed, intii ay xukuumaddaasi jirtay reerka kala daadsanaan badan baa jirtay, oo dee waxaynu ahay niman kursiga uun eeganaya. Laakiin in maanta loo baahan yahay in reerkii uu dib isu abaabulo oo aynu midnimadii reerka dib u abaabulno, oo hadday gudaha tahay iyo hadday debadda tahayba laysku xidhmo, innagoo cid gaarana duulaan ku ahayn, xukuumadna duulaan ku ahayn, laakiin aynu lafahayna iyo danahayna isu abaabulayno oo isu midaynayno ayaa waajib ah. Rag badan baa arrintaa ka shaqaynaya oo hawshaa wada oo gudaha ka wada oo debadda ka wada.
Welcome, walaal, soo
Thank you, Lord. Hadalku waa labo: waa midaynu halka iska odhanayno iyo midaynu hoosta isu odhanayno. Wixii aynu halkan iska odhanayno wuxuu noqonayaa wax hufan oo runtii dee reeruhu marka ay shirayaan ma wanaagsana in sirtooda iyo waxa ay ku shirayaan la ogaado. Reer walbaaba waa shiraa. Marka waxaa inoo ballana laba qodob. Kow, in aynu u diyaargarowno reerkii in la midoobo oo mid la noqdo, waa kow weeye. Qodobka labaad, waxaynagu soo socdo doorashooyinkii deegaanka iyo baarlamaanka. Labadaasina berigii dhoweedee golaha deegaanka iyo baarlamaanku waxaa weeye waxaynagu dhacay meelo badan sidii aynu doonayni may noqon, reero badan oo laandheerayaal sheegtaana waa dhaceen. Marka in bahashaa dib loo qorsheeyo oo guddi quburaha reerka ah loo diro howlaha, taasina waa muhiim. Ta kalaan ku soo koobayaa waa arrin kaftana weeye. Kaftankaasi waxaa weeye, anuu koley nin reer Berbera waa nahay, dee koley Habara walbaynu nahay, laakiin anuu nin Ciise Musa baa nahay, isku kin sheegay. Doorkan iyadoo halkudhigeennu uu yahay Subeer Awal, oo maanta wixii ka dambeeyaa halkudhigeennu uu yahay Subeer Awal, oo laisku dayayo reerka Subeer Awal la yidhahda in la kala gurguro, haddana markaynu innagu hoos u wada hadlayno, inu hoos u kaftamayno, doorkani waa doorkii qoladayada Ciise Muuse la dhisi lahaa. Annaguna waxaannu idinka ballanqaadaynaa bahasha siyaasadda la yidhaahdo biti baannu ku leenahayoo rag badanoo maanta kibray inaannu futada dhulka ugu dhufanno. Intaasaan maanta hadalkayga ku soo koobayaa. Waa mahadsantihiin reer Jarmal saa noo soo dhowayseen. Kolley waynu isu iman doonnaa, hoosna waynu isu waraysan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.